Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada casharadeenii online-ka anagoo badanoo kale idiin soo gudbino. Cashirkeeni maanta waxaa uga hadlaynaa ESR. ESR maxaa la lahaa? ESR muxuu biniaadanka u taraa baaritaankaas in la sameeyo? ESR waxaa loo isticmaala method loo yaqaano Wintrobe method. Waxa la lahayo bahal dheer oo muraayad oo gaaraya dhererkiisa 100 millimeter waa loo isticmaalaa long ahaan. Bahalkaasa isticmaalaynaa. Waxaa kaloo ka kooban yahay bahalkaas in lagu isticmaalo EDTA coagulation blood, yani dhiig oo ka kooban inta EDTA tube, yani EDTA tube dhiig oo ku jiro oo lagu soo daray oo aanan yani wax lays ku dhicina loo isticmaalaa. Less sensitivity uu leeyahay. Marka faa'iidooyinka uu leeyahay Wintrobe waxa waaye, waxaa kamid ah wuxuu u baahan yahay require smaller around amount of the blood, dhiig yar uu u baahan yahay, dilution fara badan ma u baahno, dilution ma u baahno. Marka centrifugena badanaa ma u baahnaanayo, laakiin haddii oo micro hematocrit la isticmaalayo, wuxuu u baahnaanaya centrifugation in la geliyo, centrifugation loogu talagalaa jiro. Marka bahalkan ujeeda waa kana, Wintrobe tube aa lahaa. Wuxuu ka kooban yahay intaan centimeter, dhererkiisa waxaa waaye 11 centimeter, internal diameterkiisana 2.5 millimeter waa dhererka dhexda. ESR kana lagu sameynaa laga bilaabo ilaa down ilaa iyo xagga sare. Waxaa lagu buuxinaa waxa loo yaqaano blood, dhiiga lagu buuxinaa. Dhiigga marka lagu buuxiyo, dhiiggaas waxaa ku keeni karaa wrong errors ku imaan karo. Errors result hadduu ku imaado, problemska badanaa. Waxyaabaha aad u baahan tahay waxaa kamid ah sida rack, iyo waxaa u baahan tahay bahalkan tube, iyo waxaa u baahan tahay dropper iyo timer iyo Wintrobe tube. Intaasaa requirementigaaga ah, iyo bahalkan la istaajinayo oo loo yaqaano bahalkan ESR stand aa loo yaqaanaa. Marka dhiigga soo qaaday, waa mixed gareynay. Marka dhiigga mixed gareysid oo si fiican oo mixed gareysay, then waxaa bilaabay isla markii inaad ku shubeysid bahalkan loo yaqaano Wintrobe. Waxaa ku shubay bahalkii ku shubay Wintrobe tube-ka ku shubay. Markaa ku shubtid, by use adoo isticmaalaya dropper, then waxaa bilaabay timerka. Waxaa isticmaalay timerka inaad saaraysa hal saacadood. Waxaad ilaalinaya zero level set inuu ku aadan yahay dhiigga. Hadduu dhiigga zero level set ka yar yahay, problemka kugu badanayo. Level setka zero inuu kugu aadan yahay la rabaa. Marka intaas markuu kugu aadan yahay, saacad kadib waxaa kuu soo baxay resultigan. Maleka ilaa iyo 7 millimeter per hour hele, kan waxaa hele 0 point ilaa iyo 15 millimeter hele. Yacni Soomaali ahaan dadka different aa jiro markii la xisaabinayo errors oo normal value-gan. Wadamada adduunka waa kala duwan yihiin. Marka wadan walba waxaa loo fiirinaa qaabka iyaga genetically ahaan uu yahay. Marka factors saameynaya jiro, waxaa saameynaya meesha istaajisay. Waxaa kaloo saameynaya haddii oo air bubble oo jiro ama vibration hadoo jiro, meel gariiris hadaa saartid oo kale, dhiig waa badbooda, ma kala degaya isla markii. Iyo waxyaabo kala saameynaya jiro, kuleelka oo kale waa saameynaa, iyo anticoagulationka isticmaasha waa saameynaa. Waxaa ugu fiican loo isticmaalaa EDTA anticoagulation, ugu fiican loo isticmaalaa, kaasaa lagu baaraa. Haddii oo kaas aadan isticmaal, waxyaabo kala jira anticoagulation sida heparin oo kale jiro. Haddii heparin oo kale isticmaasho, waxaa laga yaabaa inuu saameyn ku yeesho. Marka waxyaabahan la isticmaalayo o dhan waxay faa'iido u leedahay EDTA inuusan saameyn badan ku lahayn. Waxyaabaha saameynta badan ku leh intaas waa kasii badan yihiin, sida inaad bahal biyo leh oo kale, waxyaabo oo dareere ah oo biyo leh oo kale, inuu bahalka korkiisa ku halaabo. Yacni EDTA tubeka aa ku shubtay plus waxaa soo dhex galay bahalkan soo dhex galay oo biyihii soo dhex galay, biyihii iyo waxaa soo dhex galeen iyo dhiiggii waxay soo galeen Wintrobe tubekii. Dan arrintaa waxay keenay problems ay keenay. Marka waxaa la rabaa readingka iyo inta number zeroga ilaa iyo 10 inta u dhexeyso inuusan gap ku jirin oo dhammaystiran yahay, buuxo. Haddii oo buuxin, mushkila imaanaya. Marka after 60 minute kadib readingka akhrinaya, waxaa isbedelayo wixii soo kala degayo, dhiigga hoos uu soo degayo, inta korka soo hartana waa intii aniga aan raadinayna oo ESR loo yaqaano, erythrocyte sedimentation rate loo yaqaanaa. Dhiig intuu kala degi kara awoodiisa la fiirinaa badanaa. Marka dhiigga dhiciskan ayuu u badan yahay. Dhiiggan waxaa loo yaqaanaa af Soomaali dhiigga dhiciska. Wuxuu badan yahay badanaa dumarka, dadka oo dhalmada gooyo aad ugu badan yahay, iyo dadka oo ilmaha raadinayo sometimes aa qabaan. Marka increase in temperature, xilliyada oo wuxuu ziyaadaa temperatureka.
Sida loo controlaa marka dhiigan? Waxaa la controlaa markaad adiga aad baaraysid, waxaa la rabaa qofka inuu isticmaalayo waxyaabaha uu ku shaqeynayo bahalka dhalada hadda arkeyna oo Wintrobe tube loo yaqaano, inuu isticmaalo hal mar iyo laba mar. Haddii uu mar walba ku celceliyo, qaladaad errorska badanayo iyo errordan kale oo imaan karo aa la iska ilaalinaa. Marka Wintrobe tube kaasaa loo isticmaalaa ESR. ESR markaa readingkaas heshid, qofka resultiga waa u qoray. Reading dependent waxay ku xiran tahay wadanka aad ku sugantahay ku xiran tahay, wadankaasa u fiirinay. Haddii aad joogtid Africa countries, some African countries reading waa ka duwan yahay, ilaa waxaa lagu xisaabtamaa kg-ga oo dhalayo qofka. Qofka Asia ku nool, cuniga Asia joogo, waxaa laga yaabaa 1.5 ilaa iyo wuxuu gaara 2 kg, ma ka badno. Ilma Soomaaliya joogo, naagaha qaar waxay dhalaan ilaa iyo 3 kg ay dhalaan. Marka kg capacitygaasa normal value loo fiirinaa. Normal value hadda idin aqriyay midka internationalka waa adduunka dhan oo ka siman yahay, laakiin Soomaali ahaan weli hay-adihii waxaan qaabilsanay inay errorskan saxan waa naga maqan yihiin. Waxaan rajeynaynaa in aan isku mowqif noqon doono goordhow, insha Allah. Marka cashirkeena intaas kusoo gabagabeyneynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.